Waxaan isugu imaanay maanta inaan ka hadalno xaaladda guud ee gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan xaaladda kusoo cusboonaatay degmada Baraawe, oo la sheegay dekeda Baraawe in la dhagax dhigayo. Dekeda Baraawe hala dhagax dhigo ma xumo. Waxaa isweydiin mudan qodobada soo socoto. Lafta Gareen xaq ba uu leeyahay inuu galo heshiis noocan ah, iyadoo aan ognahay inuu wakhtigii loo igmaday ay ka dhammaatay? Lafta Gareen haatan xilka wuxuu ku joogaa heshiis siyaasadeed, maadaama uu ka dhammaaday muddaxileedkiisa loo igmaday. Sharciyad ma u haystaa bixinta qandaraas noocan ah? Shacabka gobolka Shabeellaha Hoose Lafta Gareen wax kalsooni ah kuma qabaan. Si weyn ayuu u gacan bidixeeyey, uu yacni aad iyo aad ayuu u hagraday dhinaca kasta, ha noqoto mashaariicdii horumarineed, amniga, waxyaabo badan. Waxaa yaab leh iyadoo tartanka la sheegay qandaraaska in lagu bixiyey aan la furin oo aan la ogeysiinin dadkii deegaanka degnaa, lana siiyey shakhsiyaad ay wataan Sheekh Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen, iyadoo ay joogaan ganacsatada deegaanka Baraawe. Waxaa qandaraaskaasi waa baadil naasnuujin ah. Qandaraaskaas oo ku baxaya adduun lacageed oo dhan 11,600 oo milyan, waxaana la siiyey shirkad la dhaho Liibaan Logistic and Construction Company, oo ay leeyihiin laba nin oo ay adeero u yihiin guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen. Ilaa iyo hadda waxaa Lafta Gareen gacantiisa ku maqan lacag dhan 500,000 oo doolar oo loogu talagalay fatahaadyadii ka dhacay degmada Afgooye oo aan weli wax loogu qabanin, oo ahayd lacagtaasi lacagtii dowladdan ku horeysay oo ay bixisay.
Sheekh Aadan waxaan ku idhi, heer Baraawe waxay leeyihiin, odayaasha heer Baraawe waxay leeyihiin, annaka ma naqaano yaa gadaashiisa jooga Sheekh Aadan Madoobe. Marka adiga waxaa leedahay dekad caalamiyan dhisoo haya. Yaa u dhisay? Dadkan caalami, investor caalami maarata u dhisay mise heer Baraawe u dhisaysa meesha? Marka annaka waxaan rabnaa kaliya maaragtay wixii oo runta dadka loo sheego, dadka heer Baraawa loo sheego. Heer Baraawa injineer ay qabaan, loorayaal ay qabaan oo muthaqafiin ah. Maanta waana yasteen idinka. Annakana waxaan leenahay iimaan idima qabno. Baraawa ma aha caasimada Koonfurta Galbeed, waa been waaye, been oo heer Baraawa 10 sana u sheegaysin, been waaye, wax ka jiro male.
Maanta waxaan isku imaanay waxa waaye shir jaraa-idkan aan qabanayno wuxuu ku saabsan yahay cambaareen aan ku cambaareynayno Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo muddadiisa dhammaatay, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaan ku cambaareynaynaà hadalkii ka soo yeeray dhisidda dekedda. Reer Baraawe lagama tashanin, xildhibaanadoodii iyo odayaashoodii kulligooda lagama tashanin. Waxaad soo istaagteen baraha bulshada oo aad iclaamiseen waxaan annaga ogeen. Annaga ka shacbi ahaan Koonfur Galbeed, gaar ahaana qowmiyadda reer Baraawe, waxaan cambaareynaynaà hadalkaas inay tahay wax kasoo qaad ay uusan lahayn, sababtoo ah dadkii guri deegaankaasi lahaa lagama tashanin, ha ahaado xildhibaanadooda, ha ahaado yacni odayaasha dhaqmeedka dhammaantooda.
Shirkan jaraa'id waxaan ugu yeernay dareen cabasho aan ka qabno qaab maamuleedka dowlad goboleedka oo hogaamiye u ah madaxweynaha Lafta Gareen. Marka hore waxaa qalad ah madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka dhexe ee federaalka Sheekh Aadan Madoobe inay issoo dabagalaan, maadaama meesha laga rabay inuu ka qayb qaato guddoomiyaha baarlamaanka gobolka Koonfur Galbeed oo ilaa hadda la dooran la'yahay. Nidaam dowladeedka dimuqraadiyadda waxay ku saleysan tahay in qandaraas lagu bixiyo wax alla xoolo dadweyne ah. Sidaas darteeda madaxweyne Lafta Gareen Muxuu u marsin waayey nidaamka qandaraasyada lagu bixiyo? Waa taas, waa igu su'aal. Lafta Gareen muxuu arrinta dhismaha dekadda Baraawo u qarsanayaa cidda la siiyey oo ama ka qariyey? Annaga waa ognahay cidda la siiyey. Baraawo, reer Baraawo ayaa iska leh. Madaxweynaha waajibkiisa waxay ahayd inuu fursad siiyo reer Baraawo oo ku xaq leh magaaladooda inay dhistaan.
Annaka waxaan ka soo jeednaa dadka reer Baraawe aan ka soo jeednaa. Marnaba raalli kama nihin wax aan transparency ahayn oo reer Baraawe ay salo ku lahayn, xildhibaanadoodii, odayaashoodii, ganacsatadoodii, civil society-goodii ay lug ku lahayn in Lafta Gareen iyo Sheekh Aadan Madow Baraawe iska imaadaan. Weli Lafta Gareen isagoo og in taamkiisii dhammaaday oo heshiis siyaasadeed ku jooga meesha inuu dhaho micnaha waxaan siinay business man aan siinay ama ganacsata oo caalami aan siinay. Ganacsatada caalamiga uu sheegayo oo annaga aanan ogeen, odayaasheena ay ogeen, reer Baraawe guud ahaan gudaha iyo dibadda ay ogeen yaa waay. Marna ma aqbalayno haddaan shacabka reer Baraawe waxgaradkoodii nahay. Meeshaa inta joogto dadkii jaaliyadii Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baraawe mathalaayo waay London. Meel walbana waa joogaan reer Baraawe, Amerikay joogaan, Xamaray joogaan, Baraaway joogaan. Shirar saasoo kale way qaban doonaan insha Allah looga soo horjeeda arrintaas. Annaga raalli kama nihin.
Waa shaqo u baahan in laga taxadaro oo ay macnaha tale ka bixiyaan injineero kala duwan oo aqoon u leh xirfadaha kala duwan oo howlaha dekedda. Marka haddii layska fuduto shaqadan, waxaa dhib weyn ayaa ka iman kara, dad iyo duunyo ayaa wax ka gaari kara, maalgelin badanna waa lagu sameynaya. Marka waxaynu ka codsanaynaa sharikadaha maalgelinaya inay arrintan ay ka taxadaraan oo sharikadda ay qandaraas ku siinayaan ay noqoto sharikad aqoon iyo khibrad u leh howshaas. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Airport rasmi oo meeshaas laga dhisay ilaa hadda aniga ma arkin. Idinka dekada u ordooyseen, ma fahamta? Dadkan dekada u ordayaan dad iska hadli waay oo rabaan inay wax ayaga ku cunaan, ay wax ku qaataan. Airportkii waxbaa lagu cunay, waxbaa lagu qaatay. Ya diyaaradda ba kasoo degi karta. Haddii xataa diyaarad soo degto ood meesha aad taaginta, adna wada boor iyo busaad noqonaysaa. Eesh ma airport aada? Airport maahan. Marka sidii airportka wax loogu cunay la rabaa kan in wax loogu cuno.